Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka joogtaan. Maanta waxaa inoo wadaa kabsar caleen, sida guriga aad ugu hagaagsan kartid oo firiijka aad ugu keydsan kartid muddo dheer oon aysan ka halaabeynin, sidaan ay ku ahaaneyso iyo si ka wanaagsan oo carafteedin maasha Allah ooba isbedeleynin ayaan maanta idin la wadaagi doonaa insha Allah. Waa hagaagsanaya. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la share garee. Maalmahan channelka waa laga caajisay, mashquul iyo waxyaabo baa iska kee dul qaqasan. Marka insha Allah mashquulkaaseet markaa kasoo baxo, fiidiyoyaal si daily ayaan idin la soo wadaagi doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Idinkana waa idin soo dhaweynayaa. Kabsar caleentan maasha Allah way fiican tahay, caafimaadkan way ka qayb qaadataa maasha Allah. Anigan hadda waan sameysanayaa, sida u sameysanayana ila arka insha Allah. Waqti badan kaama qaadanayo, wax muddo dheerna waad haysan kartaa, ma fahmino. Marka ugu horeyso waan soo dhaqay kabsartii, waa arkayseen wasaqdii ka baxayay, dhooqadii, wixii dhan waan kasoo dhaqay. Markaa soo dhaqay, soo nadiifiyey, qeybta koralay kasoo jaray. Macal caleenta wax waa loo baahan yahay, mida dheer oo caleenta ku taataagan waa loo baahan yahay, laakiin waxa lay ka jaray afka hore lay kasoo jaray, afka hore un baan kasoo jaray, waana soo dhaqay. Markaa soo dhaqay waa la qalajinaa, sidaas laguma daayinayo, waa la qalajinaa, qaleela laga dhigaa. Markii qaleel laga dhigo, adi bibi hadday kaa yeelato ma fiicna, waxaa fiican inay qaleel ku ahaato. Markii qaleel ku ahaato ayay aad u wanaagsan tahay. Marka blenderka ayaan koob saliid ku shubanaynaa insha Allah, koob saliid ayaan ku shiidanaynaa. Marka oo koobka saliida aad ku shiidid kadibna waxaad sameyneysaa kabsartii haddii oo blenderka midaan oo caadiga anaga isticmaal haddaa isticmaaleysid adiga, haddii soo kala jarjar kartid soo jarjar, ama haddii yaryareeji kartid ba yaryare. Iyadoo sidaas aad qabto waaweyn ah ha ku shiidin insha Allah, haddii kale way kaa halaabeysaa, inay kaa halaawdo ka cabso waaye.
Ilaan blenderkan haddaan Ku shiidayo biyo la-aan wax laguma shiidi karo maho. Marka biyo bedelkiisa saliidaa kaga dhigooyaa. Saliidan hadba qiyaastaadaad ku shubanaysaa. Teeda kale haddaa oo sidaas ugu shiididna waxay way ku wareegsanaysaa no, laba laba gobol aa kasoo dhigaysaa. Marka hadda qashinka aan kasoo gooyay waa kana, waa ujeediin, qashin sidaas u badan ma ahan, qaybta koraleen kasoo googooyay, inta kaleenta waa isticmaalaynaa. Wax carafta bixinayaba waa un wax qorigaas dheerdheer waaye. Caleenta waxaa ka caraf badan geedka ay ku taxan tahay caleenta, midkaas haba ka caraf badan, kabsartaa ka caraf badan, kabsar cali iyo caleen allahamaho. Marka waa shiidanunaa, waa ujeediin. Saliidani hal mar ma ku wada shubin, koodii ugu horeyntii waxaa ku shubay haaf aa ku shubay, wax yar le kaga reebay halka galaas. Markaa sii dhigtayna kadib gadaala oo kor ugu shubay, waa arkaysiina umaleynaa asxaabe. Waa soo shiiday, waa kana caagaan ku shubanaa. Caagaan waa qofkii yaqaan unbaa yaqaano, waa caagagta take awayga. Aniga sidaa hore idinkuu sheegayba gurigaa soo dhigtaa, waa soo gataa calishaan waxyaaba firiijka aan ugu gashtaa. Firiijkan kaama buuxinayo, waxyaabo badanna waa ku shuban kartaayo, way ku astureysaa. Weelal oo maacuni maba u baahnid inaad isticmaashidba, ma fahmino. Caagagtaanaad ku shubanaysaa, daboolay wataan, daboolkooda rab ku siinaysaa, firiijkaad dhab ku siinaysaa. Marka hadda ani firiijka qaybta barafkaa gelinaa, saacadooyin markay ku jirto kadib aa soo bixinaa, waan jarjaraynaa, bacaan ku xirxiraynaa insha Allah. Kadib ayaan haddana firiijka qaybta barafka iska gashanaynaa. Qaybta hoose asigoo sidaan ah waa gashan kartaa hadaad, laakiin waxaa muddo badan sidaas u badan kuma haynayso. Laakiin haddaad sidaan u samaysatid muddo badanay kuu haynaysaa. Aan hadda xoogaa samaystay, wax badan sidaas u badan ma samaysanin, because wax baa ii samaysana ii yaalo. Marka kan dheeri waay, waan kusii darsanayaa, uma fahamteen. Marka idinkan waa idin lasoo share gareynayay. Asxaabtiigu cusubna waxaan idin leeyahay subscribe-ka channelka ha ka ilaawina, iyo walaalahaaga inaa lasii share gareysidoo la wadaagtid. Channelkana waa channelkiina, soo dhawaada. Marka hadda waan kasoo saaray firiijka, waa ujeediin, wuu soo dhegay, waa baraf. Marka geesahaasa sidaas uu kala jiidaa, caaga balaastig camal waaye, ma fahmino. Waan jarjaraynaa insha Allah. Hadba adi sidaa u rabtid aad u jarjaran kartaa. Haddaa rabtid waaweyn u jarjaranay, haddaa rabtidna yaryar ama qiyaas. Ani hadda qiyaas qiyaas u jarjaranaa, hadba inta aniga igu filan ayaan jarjaranaa, qiyaastiisa waa aqaanaa, ma fahmino. Waxaa kaloo idin sheegaa, marka cuntada saliid aad ku dalcanaysiin, saliida aad ebelku Ku darsan jirteen mid ka yar ku darsada markii kabsar caleenta sidaan u sameysatiin, because kabsar caleenta ayada dhanaa saliid le lagu shiiday, soo maha? Saliid le waa ayada dhan. Marka ha ilaawina, ha ilaawina, maskaxdiina ha ku jirnaato inaad badarkaas ku dari rabtid kabsar caleenta oo firiij kuugu jiro hagaagsatay. Kabsar caleenta oo adiga hagaagsatay inaad ku shubi rabtid ha ilaawin, maskaxdaada ha ku jirnaato, okay? Marka waa bacdaanan ku xirxirinaynaa, bacdaasaa ii taalo, taasaa firiij ku gashanaynaa insha Allah. Xabadiiba waxaa ka dhigaa adi labo xabo camal aa ka dhigaa bacda ama saddex xabo, ma fahmino? Saasaa ka dhiganaa, kadibna waan ku xirxirinaa insha Allah. Waana idin tusi doonaa, waana idinla share gareyn doonaa fiidiyogan. Bilow ilaa dhammaad nala jooga oo hanaga caajisina, hanaga tegina. Mideeda kale waa idin sheegay, maskaxdiina ku haaya inay kabsar caleentan ay ku jirto saliid, oo saliidda aad bariiska aad ku darsan lahayd ama suugada inaad ka yareysid isku day. Saliidda badan maba fiicnabo, laakiin hadda kan si ay noogu halaabin darteeda sidaas u sameynayna, fahmino? Aan saliid uga shiidana kabsar caleenta. Hadaa biyo ku shiidid way ka halaabeysaa muddo, xitaa iska daaya, waqti yaray kaaga halaabeysaa. Marka sidaana waqti badanay kuu haynaysaa, tumoogiisiyo howsha kaa fududaanaya, ma fahmino? Howsha ayaa kaa fududaanayso. Marka saxaabi waa hamaasanaya, karaal noqdee. Waan jarjaranaynaa, saxankaana ku gedinaynaa insha Allah. Saxankan ayaan ku gedinaynaa insha Allah. Waan xirxiraa hadda, ila xirxira idinkana, i caawiya oo i caawiya, ila xirxira, ma fahmino? Hadda wuuba ii jarjaran yahay. Kuwa qaar haddana laakiin si fiican aan usii kala jarin, waa sii kala jaraa, laakiin ayadan markaa arko inuu weyn yahay xabadka jabka aan googooyey inuu weyn yahay haddaa arko, waan sii kala jaraa. Fiidiyoyaal badan oo idin cajib geliya idin soo wadaa. Marka idinkan kabisa aab sameeya oo support gareeya, ma fahmino? Waa la iska caajisan yahay, asoo caajis lagu jira haddana mashquulka too much uu yahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Howsha Allah noo fududeeyo, howsha adduunya aakhiraba insha Allah Ilaah noo fududeeyo. Ee hala dadaalo, waqtigaa koobo, waqtiga halaga faa'iideysto. Kabsar caleenta waa caafimaaday leedahay, cuntada inaa lagu darsado, inaa lagu sii badsadaa fiican, ma fahmino? Ani hadda xalahaasaa xiranaya, intaasaa iigu filan, iiga badanba intaasaaba dhihi karaabo. Laakiin kabsar caleenta aaday u fiican tahay mar walibo, caafimaadka ayay ka qayb qaadataa, waxyaabaha khudrawaadka cagaarkay ka mid tahay, ma fahmino? Khudaarta cagaarta ayay ka mid tahay. Marka kulli waan soo wada xirxiray. Haddii oo idin dhihi lahaa kulliyaa hortiin ku xirxiraa, calashaan waqtigaa idinku dheeraa lahaa, waana iigu caajisi laheedeen, ma fahmino? Hadda marka waa idin tusaas kulligooda, saxankaas kale oo ku shubanaya insha Allah. Laakiin firiijka waxaan ku gelinaa hal bac weyn ku shubana kulligooda, kadib firiijkaaga dhex gashana. Marka soo baxsana hal xab baclay kasoo baxsanaa. Waa ujeediyin sidaasoo xirxiray, qiyaasteeda waaye. Haddii oo adiga intaan uu kugu yaryahay waad sameysan kartaa wax badan, hadduu intaan uu kugu badan yahayna waa iska dhimi kartaa, okay? Adiga kugu xirantahay qiyaastaada, haddaad taqaanid waa okay. Marka mar walibana waa idin soo xasuusinaa, ha ilaawina saliidda aad wax ku karsanaysiin haddii kabsartan oo sidaan u isticmaaleysin, because kabsartan saliida ku shiiday. Badarka aad saliidda aad ku darsanaysidna inaad ku yareysid waaye, saas u ogaada insha Allah. Haya asxaabe, waa ujeediina umaleynaa, kulli hadda waa soo dhameeyey, bacaan ku aruursanaa, firiijkana dalaq siisanaa insha Allah. Marka walaalahayga waa idin salaamay, caafimaad iigu noolaada iyo cimri dheer, cibaado suuban aan isku duceyno insha Allah. Ilaahay caafimaadkana wada siiyo, kuwii oo waqtigooda ka faa'iidaystana Allah naga wada dhigo, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Aan isku wada duceyno, walaalaha oo dhibaateysan aan u wada duceyno insha Allah. Intaan next video ka gaarino, waxaan idinkaga sii tagaa hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.